Waxaan u gudbayaa Mareexaan. Mareexaan waxay leeyihiin Axmed Madoobe 10 sanuu meeshaa joogaa oo madaxweyne ahaa. 10kaas sanaba way la dagaalamayeen. Iyaga madaxweyne uma uunsan ahayn, Soomaali kale ayuu u ahaa, Kuumade iyo Soomaalida kaleu madaxweyne u ahaa. Iyagu 10kaas sanaba way diidanaayeen. Nin marka ku diidanaa oo kula dagaalamaya 10 sanuu meesha fadhiyey, yacna wax shaqaynaya ma aha. Waxaan leenahay marka Mareexaan, Mareexaanow, waad og tihiin godobaha aad gasheen ee idigu maqan iyo degaamadaad joogtaan, ee degaamada aad hadda joogtaan dad iyo dunyaba waxaad ku samayseen waad og tihiin. Waxaan idin leenahay hadday idin deeqi weyda godobtii hore eed gasheen, Axmed Madoobena madaxweyne idiima aha, idiina noqon mahayo. Geedkaad rabtaan midha ka gurta. Haddiise aad oggolaataan Axmed Madoobe inuu madaxweyne idin yahay, oo Soomaalida Jubbaland way ogoshahay Axmed Madoobe inuu madaxweyne u yahay, aad madaxweyne oggolaataan, maalinkaad oggolaataan baa looga bilaabayaa Axmed Madoobe madaxweynenimadiisa. Kow markaa looga bilaabo 10 sano kadib oo aad oggolaataan buu joogi doonaa. Wixii ka dambeeyaynu ka wada hadli doonaa. Marka taa intaasaan kaga gudbayaa. Beesha Kuumadaan la hadlayaa marka. Beesha Kuumadow, afka Allaha idin qabto. Adduun casriyaa la joogaa, 80% xabad waxba laguma qaato, af baa lagu qaataa iyo siyaasad. Qoyskan dulmiga idiga galay horey idiga galay, haddana dulmiga idiga gelaya ee Saacid oo ra-iisul wasaare ahaato Kismaayo ka sameeyey aad ogtihiin, barfariiraal intuu soo geliyey uu xabadda ka riday ogeyd wuxuu idigu sameeyey. Farmaajo oo ra-iisul wasaare ah uu yidhi ciidankii Azaniya ahaa ha la soo wareejiyo oo Xamar ha la keeno uu idin yidhi. Farmaajo oo madaxweynihina tuu sameeyey aad og tihiin. Maantana oo iyagoo madaxweyne oo dhibaatadaa iyo intaa kugu sameeyey, ra-iisul wasaare yooshid intaa kugu sameeyey, aadan weligaa weligiin idinku aydan afgudbeynna ku sheegin, wax xumaan ana aydan ku sheegin, waxa ay idigu sameeyeenna ehel idigu sameeyeen oo aad u qarsanayseen oo aad sheegi lahayd aad sheegi weydeen, idinkoona waxba ku samaynin baa maanta waxaa la idigu samaynayaa. Dalkiinnii iyo degaankiinnii iyo cirdigiinnii iyo sharaftiinniina waa Reexaan wuu bannaystay. Afkii af baana la doonayaa in lagu qaato dhulkiinnii. War hadla oo Axmed Madoobe haddaad ka xishoonaysaan, Axmed Madoobe kursiga Jubbaland u sarreeyuu ku fadhiyaa. Wax kastoo isaga lagu sameeyo iyo wax kastoo beeshiisa lagu sameeyo kursigaa faraya oo u xadadaya inuu isagu intaasoo dhanba ku mucaarayo ku aan mucaaradnimo uu madaxweyne u yahay. Idin odhan mahayo Axmed Madoobe marka orda oo hadla oo iska celiya idin odhan mahayo. War Axmed Madoobe ma tihidin idinku iyo Axmed Madoobaa kuumada ah. Kursigaasuna ku fadhiyaa isaga, kursigaa uu ku fadhiyaa isaga dabraya. War idinka maxaa idin dabraya? Maxaa idin diiday Afqalooc iyo nimankii joogay, xildhibaan Afqalooc iyo nimankii joogay Garis, intii ay hadleen keliya miyaad hadli laadiin? Kismaayaad joogtaan, waxaad joogtaan Jigjigaad joogtaan, waxaad joogtaan muxuu ahaaye Garis, inaad hadashaan oo cirdigiinan maalin walba la xalaalaysanayo oo qoyskani uu xalaalaysanayo, dhulbahantana uu ku taageerayo, inaad ka hadashaan oo aad isdifaacdaan oo waxa dhib ahee la idin geystay aad sheegtaan, haddana inaad diyaar u tihiin aad dad iska celisaan, maxaad u muujin laadihiin? Haddaad aamustaan waxay caddaynaysaa gabadh aamuskaa lagu meheriyaae. Waxaa Mareexaan uu samaynhayo ee dumar iyo ragba ay samaynayaan inay sax tahay bay Soomaali qoraysaa, dadkuna uu fahmaya, adduunkuna uu garanayaa. Qofku hadduu qayliyo unbuuna wax leeyahay. Waxaan idin leeyahay hadla oo wax yaroo dhexdiinna aba calamo guduudan baad usoo xidhataane, hadla oo degaankiinna iyo cirdigiinna iyo madaxdiinna iyo sharaftiinna maalin walba la jiijiidayo ka hadla oo isdifaaca. Idinkana intaasaan idin leeyahay. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u rajaynayaa khayr iyo badhaaro, bisha bisheedana Ilaahay iyagoo isjecel oo inta quluubta ka jiran quluubtooda Ilaahay uu caafiyey Allahayna gaadhsiiyo. Qoyskan waxba uusan ka maqnayn ee iyagu isdhibaateeyey ee iyagu cuqdada isku riday iyo ciriqa, Ilaahay inuu ciriqa ka bixiyana waan u ducaynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.